Waaya ilmaadarayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Shaashada garaaca niyo. Horta qoladan qalbadu jaban tahay oo marba meesha wareedhe meesha komitiga iiga baxa niyo. Waxaan la yaabay dad meelahan mararka qaarkood cay iyo balaayo iisoo qora oo nocdahay. War meesha adeerayaal iska dhegeysta, waxba meeshaa kusoo qorina haddaa rabtaane. Kuwa caytabaan la yaabay anugu, kuwa caytabaan la yaabay har iyo habeen meesha mararka qaarkood waxay kusoo qora. Aan ka baxo ilma adeerayaal, aan ka baxo, aan ka baxo. Aad baa u mahadsantihiin. War waxaan idiin hayaa horta, waxaan idinka warramayaa gobolka Sanaag, waan idinka warramayaa xaaladiisa. Waxaan kaloo idinka warramayaa meeshii la dhihi jiray dowlad deegaanka oo shalay iyo doraad, maxaa la doraad iyo ay ka dhaceen dagaallo waaweyn ay ka dhaceen. Waxaan idinka siinayaa warbixino aad u dhaadheer, war saxana waa idinka sheegaya. Marka walba anugu war saxaan idinka sheega. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo rabaa inaan idila wadaago waxyaabaha ka soo baxay shir maanta ka dhacay meel la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa Agayo Caale iyo Dowcaley bay u dhowdahay. Shirkaa horta qoladii dowlad deegaanka waa timi iyada. Marka waxaan rabaa inaan si faahfaahsan arrimaha idinkaga warramo. Waxaan kaloo rabaa inaan dhowr qodob idinka sheego oo aada uguma fogaanayo. Maanta waxaan aada usoo dhaweynayaa, kolley intiina badan waxaan malaynayaa inaad, waa laga yaaba dadku inay la socdaan. Maanta gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle, horta si fiican waxaan ugu soo dhaweynay isimada ugu sarsareeya beesha Absame. Waxaa ka mid ah Gadaal Kumiye, waxaa ka mid ah Suldaan Fawsi Maxamed, waxaa ka mid ah Suldaan Cabduqaadir Suldaan Cali, waxaa ka mid ah Ugaas Cabduqaadir Ugaas Cali, waxaa ka mid ah Sheekh Muxiyidiin Sheekh Maxamed, waxaa ka mid ah Sheekh Ibraahim Sheekh Barkhadle. Waa beelaha Absame madaxdoodii ugu sarreysay. Ogaadeen baa u taqaanaa Absame, ma taqaanin baa u malaynayaa. Madaxdaa runtii anigu aad baan usoo dhaweeyey. Ma jirto wax sawir ah iyo wax kaamiro ah. Dhammaan nimanka sirdoonka ah SSC u shaqeeya lama ogoleen hawshaas, lama ogoleen. Inta reer SSC baan rabaa inay arrinkaasi jiro. Hawshaasna meel wacan bay taallaa. Intaa idin dhaadhaafin maayo warka, intaa ka badan waxba idinka sheegi maayo, waxba idinka sheegi maayo. Waaya, halkaasay inoo ahaanaysa intiina maqlaysa keliya. Marka kaamiro iyo waxaas iyo ma jiraan. Inagu dad waxa weeye weyn, aad baa wax walba looga taxadaraa. Waaya, hase ahaatee hawshaa iyada halkaa waxba qodobkaa idinka si faahfaahin maayo, intaasun baan kaga hadhaya. Waaya, maqaaxida ilmaadeeraya, shaashada garaaca bal. Ma ilmaadeeraya, haaya, anaa wax idiin ogey, igu kalsoonaada, waxbaan idiin ogahay. Horta meesha garaaca niyow, ilmaadeerayaal, faraha Ilaahay idin guma idin dhahada niyow. Waxa garaaca ilmaadeeraya, shaashada garaaca oo bal sii sheer garaya maqaaxida. Waaya, wax badan baan idiin ogahay, igu kalsoonaada, hana degdeginina. Degdega iyo waxaas iyo joojiya, waa camal shaydaan, ha degdeginina. Shaqo badan baa socota, howl badan baa jirta, wax badan baan idiin ogahay, wax badan baan idiin ogahay. Haa, annagu kalsooni weyn baanu qabnaa ilmaadeerayaal. Haa, haddaan halkan wax walba idinka faahfaahino waa wareer. Meeshan waa iska wado, wax walba qof walba wuu soo marayaa meeshan. Waaya, kor baa mid baa halkan wuxuu kasoo qoraya miskiin ciila. Horta dadkani ilma adeerayaal, dadkan see ula hadlaa? Waa wax naf baa Ilaahay, fara Ilaahay iska qor inaad waxaa rabtid soo qor. Qof meeshaa kusoo rafanayo iska miskiina waxba dhihi maayo. Waaya, hawshaa marka ilma adeerayaal halkaasaan idinkaga hadhay. Hadeerba waan idin fahanteen waxaan idin idhi. Waayahay, hase ahaatee shaqo weyn baa gobolka ka socota. Gobolka shaqo weyn oo ballaaran baa ka socota. Intaasaan kaga hadhay. Waxaanse maanta arkay qoladii Yusra Harti oo waxay leedahay, horta nimankii Arabka ay reer ayeydey waxay leeyihiin qoladii Yusra Harti. Waxaan arkay iyagoo maanta leh Maxamed Mustafa Cagjar ha loo hogaansamo. Waa ka Yusro, iyadaa argagixisadan meelahan iyadaa waxaan ka shaqaynaysay. Nimankan Arabka waa la khiyaamay, reer ayeydey waa la khiyaamay. Yusradan hadda le Cagjar, cirahan hurda ee Hargeysa joogay baa meesha. Horta dowlad deegaankii iyo dowladda Itoobiya waxay tiri baan rabaa inaan idiin akhriyo. Warbixinay soo saareen. Ciro iyo gruubkan Hargeysa jooga argagixisaa lagu eedeeyey. Waxaa la sheegay 26 qof oo argagixisaa magaalada Hargeysa inay joogaan. Beenna idiin sheegi maayo. War balsuga, waryaadhaheen, balsuga, halkii waaba iga baxayeen. Ilmaada reer garaaca, wallaahi been idiin sheegi maayo. Dowladdii Itoobiya waxay sheegeen meeshan Ciro ee Hargeysa ah ee ninkan ma garanaysaa qaybta maslaha jooga waxaa lagu eedeeyey 26 qof oo argagixisa inay yimaadeen deegaanadaas. Beenna idiin sheegi maayo. Dowladda Itoobiya waxay soo bixinayaan waxyaabaha aadka ula yaaba belada ah. Waxaa ka mid ah dalka Itoobiya uu ka duwan yahay Markaan si idiin ooga Soomaalidu mararka qaarkood oo waxaa jira xitaa wax walba waa la duubay oo meel walbaad ka helaysa. Marka horta howlo badan baa jira, howlo badan arrinkaa. Marka waxaan aan uga soo socdaa, hirayeyday Arab waa la khiyaamay. Kuwan Yusra Harti ee meesha jooga waxaan arkay iyagoo leh Cagjar ha loo hoggaansamo, waa kan waxbay akhriyayaan. Ma aha dadka Arabka ah dadka loo socdo, Yusradan weeye meesha joogta. Dowladda Itoobiyana way kasoo horjeedaa nimankan meesha jooga ee Ciro iyo kooxdiisa. Beenna idiin sheegi maayo, nimankan Arabka dhul bay isku qabsadeen iyagu uun, fidmadaa unbaa meesha ka bilaabatay. Dad wax weyn oo siyaasad weyn laga dalinaya arrinkan ma aha. Anugu runtaa idiin sheegaya, ma aha. Dagaalkan wuu iska dhacay, si sahal uu ku dhacay. Dabcan dagaalkaasina waxa weeye hadda siduu u socdo, warbixinaha soo baxayo waan idiin sheegaya iyaga laftarkooda, laakiin waxaan idiin sheegayaa Etoobiya sirdoonkoodu waxay sheegeen 26 qof oo magaalada Hargeysa jooga ee ninkan Ciro la shaqeeyay inay jiraan. Anuma Ictisaam baa u taqaaniin, niman wadaada ah oo tiro badan baa la sheegayaa oo meesha joogo, la yiri waxay la shaqeeyaan argagixisada koonfurta Soomaaliya. Anugu wallahi saasaan maqlay, iyaguna saas. Horta waxaan akhriyayaa warbixin halkan oo ka soo baxday, waxaana qortay kuwa iyaga ka mid a arrinka, iyadana war baan idinka siinayaa. Waxaan kaloo rabaa maanta waxaan arkay kuwo meeshan iyaguna ku rafanaya oo leh, waxay leeyihiin, waxay yidhaahdeen hogaamiyihii argagixisada huwanta ee geeriyooday ee la qarinaya Cabdimadoobe waxa uu ku dhintay dagaalkii Shangeed, gacanta SSB buu ku dhinta baxay. Horta dadku inay gaasta cabaan iyo inay waalan yihiin waxaasna horta social mediadan ku arkay iyada, laakiin qodob baan rabaa inaan ka idhaahdo. Waaye kuwa halkan waxay kusoo qorayaan garaad tolkeen Warsangeli. Waaya, waxaan la yaabay dad halkan kasoo rafanaya oo tiro badan oo waxbay akhriyayaan, waxbay akhriyayaan. Habeenkiina ma seexdaan. Halkana waxay leeyihiin waxbay iigu soo qorayaan. Habeenkiina waanu seexinayo dadka annagay nagu seexdaan. Waxay yidhahdeen huwa ba halkan taagan iyo waxbaa soo socda iyo gaadh ha la galo, la nefto macaana, la nefto macaana, wale wale wale, kibirka iyo bakbakda waa laysaga daba imaan. Waaye halkan waxaan horta marka hore idinka maantana waxaan arkay shiikhii Sheikh Aadan Weli xafidullah. Shiikhaas waa shiikha barakaysan, waa shiikha aanu ka cibaadaysano, shiikhaas waa shiikha wax walba noo fadwooda. Waxa weeye xaqa aanu ku dirarayno ee la og yahay. Wallaahi shiikhaas waa shiikh gobe, anu waa jecla, waa jecla. Maanta waxa uu sheegay dagaalka aanu kula jirno Yusraharti iyo qolada inuu xalaal yahay. Ilaa muu dagaalku 10 sano socdo, sharci ahaan baan u haysanaa qolada halkaa joogta, nimanka halkaa jooga meela socotaan. Marka sheikhaas waa jecla, waa jecla, ehlu janno wey, ehlu janno wey. Allaha sharf, Allaha sharf. Waaye daa wuxuu leeyahay inaad iska kaayso annaga imaan haddaba waanu joognaa, meel fog ma joogne. Maanta shalay waxaan arkay kuwa waxay lahaayeen af labadii bay yeedheen, waxay lahaayeen meel xitaa aan qabsaday oo gabadha dhalinyara aan u tagto warar, waxay igu dheheen: "Maxaad gaariyaashii baad bedesheen oo SSB iyo GDD6 iyo waxbaad ku qorateen," bay yidhahdeen, "gaariyaashii maxaad ka wadaano?" Waa waxaa iyagaa soo qashaday, annaga xagga iyaga ma aanan ogin. Baqdintaa keenaysa iyo balaayada Ilaahay reerka u tuuray. Annagu nimankan maleeshiyaad baan u haysanaa, maleeshiyaad baan u haysanaa. Waxaan uga haysanaa dee waad arkaysaan meeshii halka ay marayso, waad arkaysaa ilmaha adeeraya. Waagii cid walba way garanaysaa qarankii dhagaha ka dhigaysnaa. Maxaa maanta arkaysaan? Maleeshiyaad bay door bideen. Ba ka waran adduunkii iyo Maraykankii iyo cid walba maanta way ogtahay. Intaasoo waraaq iyo intaasoo reporter baa laga gudbay meeshii inay waalatay oo waxa weeye dee dawaqdayba. Ayagu hadda waxay moodayaan meel qolada halkan joogta, laakiin meel ugu darnayd bay marayaan. Waxa weeye markaa ku fogaan maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa warbixinahan aan kusoo noqonay, waxbaryahan kusoo noqonay. Anigu waxaan la yaabay marka kuwa hadda intay wax walba meel iska dhigeen maleeshiyaad ku faanay, maleeshiyaad dhar caadi, shaatiyaal caadi ay qabaan. Maxaa keenaya marka inay arrinkaa ka cabsi qabaan oo ka baqayaan? Anagu runta haddaan idiin sheegno, ma annaga keliya xalkaa ma joogno. Niman khubro ah ku takhasusay xagga dagaalka, waxa weeye nooc walba ah baa horta nala jooga.
Arrinkana waa laga talinaya dagaalkani. Marka annaga faa'iido waxaa noogu jirta oo danta noogu jirtaa dagaalku inuu yaro dheeraado. Waydhe, arrimo badan baa jira anu hadda idiin sheegi maaye. Annagaana haddaan doonno dheeraynayna waan jiidaynaa, waa la jiidaa waxa maogta oo idinka hor dhici maayo. Calaa kulli xaal, rag khubro ah oo xagga dagaalka ku takhasusay iyo xagga militariga ah iyo howlahaas, howlo badan baanu ku fooganahay intaa ka horeysa. Intaas waxaas ay howlahaasi magaranaysa dhinac u dhacayaan. Waxaan arkayay maanta odayaal soo hadlay oo soo qaylinayoo leh guryihiina kusoo noqda, nabadda. Nabadda ay sheegayaan maxay tahay? Waa nabad tuuga ah. Yusraarta iyo reerkan meesha jooga dab baa naga dhexeeya. Haddaanu nabad qaadanayno, ilmaada reer markii hore waanu joogi lahayn. Ceergaaba cidna nagama soo saarin, annagaa kasoo tagnay, annagaa banaanka magaalada uga baxnay. Ma cid baa annaga naga soo saartay? Nagamay soo saarin. Habeen inagoo magaalada bartamaha ka dagaalamayno baa subaxii lagu waabariisay guryihii cidla. Wiilasheeda intii noo joogay annagaa la baxnay, banaanka geysanay. Meel fogna hadda ma jirno, 10 kilomitr duleedka magaalada. Dadkan hadda qayrinaya ee leh Ceergaabo ka sheekeynaya, xaggaanu anagu joognaa? Duleedka magaaladaanu joognaa. Miyaanu tagnay? Ma tegin. Dhulkana markii hore anagu maba aanan joogin, istaraatiiji ahaana uma aanan jooginba, xitaa saldhigyo waaweyn kuma aanan lahayn. Laakiin gobolka hadda joogitaanka iyagu waxa uu u taagan yahay meeshii ugu sarreysay buu maraya. Midda kaleeto, gobolkaa dadka jooga ee reer Sanaag intooda badan markaan idhaahdo, hartiga halkaa degani dee dad nabadeed bay ahayn. Dad xitaa hub haystayba may ahayn, hub xitaa gacantooda dad u soo galay ma ahayn, sida gobolka Sool oo kale iyo gobolka Cayn, iyo dad hub tiro badan haystay may ahayn. Laakiin hadda howlo badan oo gobolka ku saaran, isbedel weyn baa ka dhacay gobolka. Marka arrinka horta ku fogaan maayo, bal horta suga ilmaada reyaal. Sheekadu waa idinkaan horhorumarinayaaye. Waxa weeye hadalkaa inaan idin dulmaro keliyaan rabay, waa kusoo noqonaya, bal suga, waxaan idinka bilaabayaa hadalka.